Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube cusub, video cusub iyo sanad cusub. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, sababaha igu kasbay inaan furto YouTube iyo waxyaabaha aan soo dhigi doono biidnillaah. Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, Allahaasoo ii suurtageliyey inaan banaanka usoo saaro ama in la wadaago fikrado in badan iga dhex guuxayay oona ficil ahaan u sameeyo. Marka xiga, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah ee igu dhiirigelisay inaan ka mid noqdo bahweynta jecel bulshadooda inay wax u taraan ee YouTubers. YouTube, YouTube, YouTube. Dadka qaar waxay ku farxaan oo keliya markay arkaan ficilada horay u sameeyeen, farxadda ka dhalatay ama saameynta ay yeesheen. Balse anigu waxaan ku faraxsanahay aragtida bilaabashada channelkayga koowaad ee YouTube iyo muuqaalkiisii koowaad oo aad hadda dhagaysanayso, saaxiib. In badan waan ku hamin jiray hal inaan imaado meeshan, laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa ii suurta gashay inaan furto channelkayga sanada 2025-ta. Waxaana muuqaalkan kaga hadli doonaa sababaha aan usoo galay YouTube. Haddaba, qodobka koowaad oo kamid noqonaya sababaha aan usoo galay YouTube, maadaama aan jeclahay markasta inaan wax aqriyo, dhageysto, faa'iideysto, islamarkaana kor u kobciyo maskaxdayda, waxaan jeclaystay inaan waxaan faa'iiday adig kuu faa'iideeyo ama kula wadaago. Sababtoo ah waatuu xadiis ku lahaa xabiibkeena, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, qofka muslimka ah iimaankiisu ma dhammaystirmo ilaa waxa naftiisu jeceshahay ula jeclaada walaalkiis. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay inay noloshu ka kooban tahay fikrado iyo aragtiyo, kuwaas oo aad iyo aad muhiim u tahay inaan fahno ama nala fahansiiyo. Taasna waa sababta igu abuurtay ama igu dhalisay inaan furto channel, aanan noqdo mid isku xira fikradaha waaweyn oo anfacaada leh iyo dadkii aadkii aadka ugu baahnaa. Waxaan soo maray tijaabooyin badan, kuwaasoo ay baray xalalka khilaafaadka iyo deganaanshaha nololeed in ay ku jiraan kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah iyo adeegsiga aamusnaanta hadal ahaan iyo ficil ahaanba. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkayga. Waan jeclaan lahaa dareenka iyo farxadda iga dhig buuxaysa aawadeed muuqaalkayga inuu intaan kasii dheeraado oo uu ilaa saacado uu socdo. Balse Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, Allahaasoo ii suurtageliyey inaan si nabad ah kaga salgaaro hamigii iga dhex guuxay oo ahaa inaan furto YouTube, muuqaalkiisii koowaadna aan soo dhigo oo hadir dhegeysanaysa, saaxiib. Waan rajeynayaa muuqaalka inaad hal erayna ha ahaatee wuxuun aad ka faa'iidi doontid, aadna aad si fiican iisoo dhoweyn doontid oo aad iga garab istaagi doontid subscribe-ta, like-ta, aadna la wadaagi doontid asxaabta markaas kuwa qaaliga ah si ay iyaguna noogu soo biiraan. Waa anigoo ah mar kale iyo mar kale Guuleed, channelka iga daawanaysana waa Guuleed Alfa. Haddaba soo dhowow.